Waxa weeye anigoo ah Maxamed Aweys Mudde, boqorka bartamaha ay oota anigaa iska lahaa, anigaa qaaday. Nimco Xasan oo afnaaniinta caanka ah ee degmada Xamarweynena laga yaqaan baa ilaa hiurinaysay. Ay oto cid isweydiinaysa ma laha, dhammaan meediyayaasha Muqdisho waa laga yaqaanaa inaan lahaa. De ninka waxaa ku kacay ama sida xun u qaaday amaba qalqalday amaba ku faanayba, saaxib, waxaan ku leenahay meel ha uga dhicin fanka, sharaftaada iyo karaamadaadana waa inaad ilaalisaa, waxaadan lahaynna laguma qaraabto. Cid kasta way og tahay, saxaafadoo dhan, wariyaasha dhammaantood, idaacadan la saaran ma laha. Marka ninkani ujeeddaduu leeyahay ma garanayno, qaabku u qaadana aaday u xun tahay. Ay ootaa oyna adduunya waa dhammaatay, baariyo aweesna aqraas jiraa, duqow waana danaysaa, doombiray wataan, ninkii la daraabaa duurka loo diraa, gabar waa la gargaaraa, looma goodihayo gurigeeda, ninkii geestaa garabkeeda istaago. Bunduqa aan iska tuurno, bulshadayna daryeelno, beeraheen aan aadno, aan ku baahi baxno. Yah, yani eryadii oo dhan baa la hayaa. Nimco Xasan oo afnaaniinta Banaadir ayaa ila horinaysay. War ninkan muxuu yahay? Saaxib yaal, dhegeystayaal dhammaantiinba, waxaad ka garanaysaa markaa fayskiisii faashintiisa aad fiirisaan kan qaadaya hadda iyo markaad dhegeysataan qaabkii aan u qaaday, is too different, faraq weyn baa u dhexeeya. Marka idinkaan la hadlaysiin, kolley anigu kanoo kale lama hadlo. Waa mahadsantiin.
Waaley xamahaay xoog malehelaaye. Waaley xamahaay xoog malehelaaye. Ay oo taha oyn adduunyo waa dhammaatee. Ay oo taha oyn adduunyo waa dhammaatee.